Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba qaybo ka mida bulshada ugu qabatay tababar ku saabsan daryeelka deegaanka. Tababarkan oo furitaankiisii ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliska, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo weliba xeeraalyaha gobolka ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, iyo Axmed Guri Barwaaqo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada tababarkan.
Kulankan waxa uu daaran yahay laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad oo ah in bulshada noocyadeeda, bulshada qaybaheeda kala duwan, oo kuwa aan soo sheegayba ay ka mid yihiin culimada iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada kala duwan, qaybaha booliska, in la geliyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku, oo si sulaxa loo geliyo, si wanaaga loo geliyo, si ay fariintaa u qaadi karaan oo bulshada inteeda kale u gaadhsiin karaan. Qodobka labaad baa ah, maadaama aynu rabno inaynu dhowaan ka abuurno Caynaba xarun dhurkabcineed ama dhurbeeriseed ama nursery waxa afka qalaad loogu yaqaano, inaynu bulshada usii sheegno oo ku wacyigelino muhiimadda ay xaruntaasi u leedahay, muhiimadda ay u leedahay dhirta ay goobtaasi soo saarayso, qiimaha ay ku kacayso goobtaasi, maadaama hore umay lahayn Caynabi goob dhirbeeriseed. Marka ay wakhtigaa dhiraynta u baahato ama ay sideedaba geed ugu baahato, waxaa qasab ku ahayd meesha Burco ugu sokayso ama Laascaanood ugu sokayso ka soo saarnay Hargeysa. Baahidii aanu gaadhiga u soo saaraynay baanu rabnaa inaynu Caynabo gudaheeda ku daboollo, isla markaana aanu gobolka Saraar wada gaadhsiino.
Dhirta halkan aanu ka beero ee aanu ka wasaarad ahaan halkan ku xanaanayno ee aanu ku kobcino, inaanu degmooyinka u gudubino oo degmooyinka gooba uga samayno, si aanay tii ugu noqonin dadka individualka ah ama kelikelida ah ee doonaya in ay gurigoodii wax ku beertaan ama dhir ku beeraan. Waxa halkan hawshaa yar waxa inaga caawisay hay-adda internationalka ah ama caalamiga ah ee la yidhaahdo Save the Children, iyaguna ay nagu garab taagan yihiin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyaga qolada Safe. Waxaa kaloo aanu mahad gaara oo aan cidilo lahayn siinaynaa mas-uuliyiinta ka howlgasha, guddoomiyaha oo koob ka ah, taliyaha qaybta, maxaan ku dhahdaayey, xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Dhammaan waa deegaan dhowrayaal. Anigu maba islahayn badee dad imika san ugu soo jeedo oo mas-uuliyiin baa jire. Halkan waxaanu kula kulanay deegaan dhowrayaal. Anigu ma ismoodayna inaanu waxyar magaranaysaay wadwadno oo orordayne, rag naga orod badan baanu meesha ugu nimi.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ku ammaanay dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa dadka caadaystay baabiinta deegaanka.
In howlaha iyo waxaa laydin faray runtii idinkuna gaadhsiisaan, annagoo idinku kalsoon. Runtii waxaan farayaa bulshada reer Saraar inay runtii u dhaga nuglaato. Waxa laga hadlaya waa dantoodii, waxa laga hadlayaa waxa weeyaan waa aayahoodii, waa noloshoodii weeyaan. Marka inay runtii ka wacyigeliyaan oo gacanta ka qabtaan baanu jecelnahay dadka goynaya ama dabar goynaya dhuxushii, dhirtii qoyaneed jaraya ee aanu aabbayeelin. Marka waxaan runtii jecelnahay oon halkan uga mahad celinayaa runtii bahda garsoorka oo ugu horeeyo runtii guddoomiyaha maxkamadda, xeraaliyaha oo runtii isaguna qayb lixaagla ka qaata. Waxa iyaguna had iyo goor iyaguna hawshaa ku heelan oo runtii u dhabar adeega oo habeen iyo maalin iyo wakhti walba u soconaya waa ciidankeena booliiska oo runtii iyagoo nabadgelyadiina ilaalinaya, runtii haddana u dhabar adeego oo ma garanaysaa dee 24-ka saac iyaguna heegan u ah. Marka annagu haddaanu nahay gobolka iyo maamulka gobolka haddaanu nahay, annaguna waxaa naga go-an in aanu runtii dhiiri gelino oo dadka ma garanaysaa dee goynaya dhirta inaanu annaguna aanu qayb ka qaadano soo qabashadooda. Marka waxaanu nahay, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka oo dhan oo barasaabka u horeeyo, guddoomiyaha degmada, isuduwaha, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha qaybta iyo ciidankiisa, xeraaliyaha, tiim wada shaqaynaya oo runtii aan u jicinjixayn dadkaa dhirta jaraya baanu nahay oo
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.